Cid loo saadaaliyo la garanayay, khabiiradii caalamka, dadkii kubadda falanqayn jiray, cid kasta kubadda xiisaysa, waxa si alaale si ay maxaa yeelay ay u saadaaliyaan ma jirto.
Arsenal markaa maxaad uga jeedaa? Arsenal ma koox liidata baad adigu mada ka ujeedaa?
Niyow, waxay leeyihiin hore waan kugu sheegayo, waa yar yar, waxaa la geed geel carruur qaadina ma dheera, waa iska sii yaacayaan, waa laga daba tegaya. Laakiinse Guardiola kooxdiisa haddii hoggaanka qabtaan, cid ka furaysa ma jirto. Way taas.
Guardiola imika mayna dhibco ka sarreeyaan, maana ku muuqan Arsenal, maxaad hoos ugu dhigaysaa?
5-tii sane u dambeeyey dhibcay ka sarreeyeen Guardiola ku qaaday intuu ka daba tago, taasi ogyihiin.
Laakiin maamuuska mid baa ma la odhan karaa?
Walaal, jug soo gaadhay baa maska jug baa soo gaadhay walaal Liverpool dhowr jeer hore sarta lagu sameeyey. Marka wuxuu ka baran karayaa inuu dhexda adkaysto, wuxuu ka baran karayaa inuu Grealish Doku mid soo qadimo oo Alvarez kore la haro, Bernardo Silva iyo Foden mid soo qadimo, Dabareyna uu tuma dhigo. Taas waa shaxdiisa ku adag uu ka faa'iideysan karo, uu ku badin karo. Waxaad moodaa Arteta inuu kala bedelay baashtriga. Zinchenko ayaa lagu bilaabay sanadkii hore, sanadkan baa online ahaa, dhaawacyaa yar haleelay, kaliya waxaa ka faa'iidaystay Kiwior in la yidhahdo Polandia oo laakiin difaaca dhaxa oo inta badan aan guurin. Waxaa keenay in Jorginho ku daray, wuxuu kaga faa'iidaystay Jesus iyo Martinelli iyo Saka ayaa afka hore ah. Kabacdina Jesus baa yara dhaawacmay, Nketiah ku kalsoonaan waayey, kabacdina Jorginho ay ka dhigay, wuu ku guuleystay.
Manchester City iyo macalin Guardiola ciyaarta Liverpool wada ciyaareen, hafkii u dambeeyay khalkhal weyn baa ku yimi oo la arkayay kooxda Man City awood darra la ka muuqatay. Kulankan Liverpool maxay ka baran kartaa?
Xamsow, Guardiola ma ogtahay in 6-dii sano u dambeeyey uu home iyo away ka qaadanayay Chelsea iyo Arsenalba? Dhibcahu ku xisaabtami jiray league ku qaada waa lixda dhibcood Arsenal, lixda dhibcood ee Chelsea iyo lixda dhibcood Manchester. Wixii meesha 12 buu maanta waayey, lixdii laakiin Manchester caanaheedii iyada uu ka qaatay. Saa daraaddeed ciyaartaas waa ciyaar darowa, waa ciyaar baraajo ku dhamaanaysa 85%. Xamsow, haddii cidi guulaysato, Ilaahay guul cid siinayo oo ay guulaysato maanta, waxaa garoonkeeda haysataa Man City iyadoo la wadnaqayo. Waxaan leeyahay waxaa gool dheeriya ku badanaysaa haddii ay cid guulaysato kooxda Man City. Arsenal waxay u baahantay guul oo maadaama dhibic dheer tahay City, waxay doonaysaa afar dhibcood dheeraato. Xaggay ay City doonayso inuu guul oo doonayso inay Arsenal laba dhibcood dhaafto. Guardiola Walker wuu tabi karaya halka, waxaa leeyahay Akanji uu dhigayaa, wuu tabi karaa isaga oo Brighton 3-0 ay u dhiibayso oo iyadoo la 67 dhibcood ay labadooda isku daawanayso, leedahay ha isku jabaan.
Idil ahaantii meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeedin falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaynu ka eegaynaa kulankaas sida aadka isha lagu hayo ee dhex maraya kooxaha Manchester City iyo Arsenal oo loolan adag ama dagaal adag ka dhex taagan yahay horyaalka wadanka Ingiriiska, dagaal cidda ku guuleysan karaysa. Waan kusoo dhaweynaya Maxamed Cawilow. Kooxda Man City garoonkeeda Etihad Stadium bay maanta kusoo dhaweynaysaa kooxda Arsenal. Arsenal oo hal dhibic ku haysa hogaanka Premier League. Bal kulankani waa kulan si weyn dhaa lagu hayo. Waxaa laleeyahay waxa uu go'aamin karaa kulankaasi cidda u dhawaanaysa inay ku guuleysto horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Bal kulankaasi marka hore wararkii u dambeeyey maxaad nooga haysaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxa, waan dhowahay. Ramadaan Hamdu Kariim. Haddaynu ka hadalno kulanka Man City iyo Arsenal, waa kulan weyn, waa kulan adag, waa kulan labada kooxood cid loo saadaaliyo la garanayay. Khabiiradii caalamka, dadkii kubadda falanqayn jiray, cid kasta kubadda xiisaysa, waxa si alaale si ay maxaa yeelay ay u saadaaliyaan ma jirto. Waa ciyaar adag, waa ciyaar 64 dhibcood ay leedahay Arsenal oo xilli ciyaareedka labaad xiriira ay ku tartamayso Premier League. Waxa weeyaan 63 dhibcood ay leedahay City, xagga Liverpool 64 dhibcood leedahay oo Brighton la ciyaarayso afarta oo buuraa. Marka ciyaartaasi waa ciyaar 50-50 ah, waa ciyaar isku soo dhow yahay, waana marka labadooda la eego City awoodda sidii hore xitaa ma aha. 28 ciyaarood iyadoo la marayo oo 64 dhibcood ay leedahay may lahaan jirin, ilaa dhowr iyo toban may lahaan jirtay, oo iyada waxaa isku biirbiiray ciyaartoy badan oo ka tegay sida Mahrez iyo Gundogan, maxaa yeelay iyo dhaawacyo yar haleelay iyo De Bruyne oo in badan maqnaa. Marka ciyaartaasi waa ciyaar 50-50 ah, waa ciyaarta adag.
Marka intaa kaga nimaadno kulankan, isku gudagalaynaa. Bal kulankan maadaama labada kooxoodba ay dagaal weyn ugu jiraan inay guuleystaan, garoonka lagu ciyaarayaan yahay Etihad Stadium, Kooxda City maanta maxay u baahan tahay? Arsenal maanta maxay u baahan tahay?
Taysan ka warqabno, Arsenal waxay u baahan tahay guul, oo maadaama dhibic dheer tahay City, waxay doonaysaa afar dhibcood dheeraato. Xaggay ay City doonayso inay guul oo doonayso inay Arsenal laba dhibcood dhaafto. Farqiga u dhexeynaya waxa weeyaan inay midna afar dhibcood dheeraato, inay midna laba dhibcood dheeraato. Marka keeba badan? Wata afar dhibcood dheeraansa waxa weeyaan Arsenal oo dee natiijadu way fogaanaysaa keliya. Dee xanuunka kuma hayso City, Liverpool way ku haysaa oo ay saddex kooxood baa ku tartamaya Premier League, oo baryaha saamu noqoshantii sanadii u dambeeyay Liverpool waxaa ku tartamaya City, oo way raaxaysanayaan labada kooxood maadaama mid saddexaad aanay jirin. Laakiin maanta waa culays buu ku yahay koox kasta. Sidaa daraaddeed, walaalo, su-aasheed weydiisay, natiijada kooxda niyadda usii dhismaysa haddii badiso waa Arsenal, oo iyadu baryaha liiga aan qaadin. Haddii afar dhibcood City dheeraato, kaliya waxay doonaysaa un inay saddex dhibcood kale ku darto oo toddoba dheeraato, Liverpool iska eegto. Dee Cityna saas leeg.
Waa tahay, kooxda Arsenal bay ka horeynaa. Bal qaab ciyaareedka Arsenal ku jirto, dhexdeeda, difaaceeda, weerarkeeda markaad eegtid, Arsenal maanta halkii ku guuleysan karaysaa?
Xamsow, Arsenal goolwadaheeda, difaaceeda iyo dhexdeeda iyo weerarkeeda marka laga reebo ninka, meel kasta way ka fiican tahay. Waxaad moodaa Arteta inuu kala bedelay baashtiriga. Zinchenko ayaa lagu bilaabay sanadkii hore, sanadkan baa line up ahaa. Dhaawacyaa yar haleelay, keliya waxaa ka faa'iidaystay Kiwior, in la yidhahdo Polandia oo laakiin difaaca dhaxa oo inta badan aan guurin oo laakiinse kubadda xidha. Waxaad moodaa inuu falsafadii ku ciyaaro Guardiola, 2-3 guura kuma ciyaaro Guardiola. Halkaa waxaad moodaa inuu Arteta, maadaama coach ku-xigeen uu ahaa inay Guardiola, inuu halkaa asiibay. Xagga kale uu saxay waxa weeyaan, Xamsow, khadka dhexe Havertz waxa ahayd iyo Odegaard iyo Rice, waa tii dhibaatooyin soo gaadhay. Jorginho ayuu ku daray meesha. Maxaa keenay in Jorginho ku daray? Wuxuu kaga faa'iidaystay Jesus iyo Martinelli iyo Saka ayaa afka hore ahaa. Kabacdina Jesus baa yara dhaawacmay, Nketiah ku kalsoonaan waayey. Kabacdina Jorginho ay ka dhigay, wuu ku guuleystay dhowr ciyaarood, kabacdina wuu kama soo noqon. Marka waxay ku guuleysan kartaa difaaca iyo dhexda. Waxaan ka ilaaway gooladaha, ninkii Ramsdale la odhanayay ee sanadkii hore meeshuu ka saaray Raya oo amaha ah oo Brentford ka keenay oo Spanish ah, halkaan uu ku guuleystay iyagana. Waxaan ku guuleystay labadii baalood, Saka iyo Martinelli, laakiin weli wax aanu ku guuleysan waxa weeyaan ninkii oo weli wax kasii yihiin. Waa sidii ay ku jiri jirtay Man City. Aguero uu la dhaawacmi jiray, markii dambe waa ka tegey, haddana liiga ku qaadi jirtay, markii dambe waa kii Haaland keenay.
Waa tahay.
Marka xaggaas way ku guuleysan kartaa meel kasta.
Maxaa maanta Arsenal dhaawac ka ee kulankaas sida la weyseegaya?
Wax alaale wax ka maqan xaggayga ma jiro. Thomas Partey soo kacay, Timber wuu soo kacay, Tomiyasu wuu joogaa oo Japan ka soo noqday, mayar dhaawac wuu joogaa, Maxamed Elneny wuu joogaa. Maanta marmarsiyood Gabriel soo noqday, Martinelli waxaa leeyahay bedel buu soo gelayaa oo ku maqnaa, oo waayo doorkii horebana City wuu ku maqnaa, bedel buu soo gelaya, ka dhaliyay gool guusha, wuu joogaa. Marmarsiyood maanta ma haysato Arsenal.
City baynu dul istaagaynaa. Kooxda City dhaawacyaa laga soo sheegaya in iyadu qabto. Baa macalin Guardiola maanta muxuu samayn karaa, maadaama garoonkiisi la joogo, hal dhibicna la dheer yahay, dagaal loogu jiro inuu ku guuleysto kulankaas?
Pep Guardiola inkastoo uu yara fulayahay uu yara khalkhalo ciyaaraha waaweyn uu ku yara khalkhalo, horta Xamsow, waan kaa yara ilaabay, Guardiola kooxaha waaweyn Manchester khaliya ayuu lix dhibcood ka qaatay. Chelsea laba jeer way isbaraajiyeen, Liverpool laba jeer way isbaraajiyeen, Tottenham hore uu baraajiyey laakiin soo horsantay. Xagga Arsenal ciyaarta hore ka badisay. Xamsow, Guardiola ma ogtahay in 6dii sano u dambeeyey uu home iyo away ka qaadanayay Chelsea iyo Arsenalba? Dhibcahu ku xisaabtami jiray liiga ku qaada waa lixda dhibcood Arsenal, lixda dhibcood ee Chelsea iyo lixda dhibcood Manchester. Wixii meesha 12 buu maanta waayay lixdii, laakiin Manchester caanaheedii iyada uu ka qaatay. Kuwa u diiday oo maanta uu ka tamarinayay liiga uu iminka sideed dhibcood ku qaban lahaa, toddoba dhibcood waa iyaga. Haddaan kusoo qaato kooxda Guardiola, maxay ku badin kartaa se maxay ku guuldarin kartaa? Guardiola saan ka warqabno dhaawacyo haleelay. Dhaawacyada haleelay waxaa ugu muhiimsan uu tabi karaya waa Walker. Stones ma tabi karayo. Stones marna wuu fariisiyaa, marna dhaawacyo geli jiray.
Goolwadaheeda Anderson baa isna muhiim ah, uu soo noqday. Daba dhexda way joogtaa, Kovacic baa jooga, De Bruyne baa jooga, Rodri baa jooga oo muhiima oo 365 ciyaarood, may 365 cisho Rodri oo ciyaaraya lagama badin City iyo Spanishka baraajinuu galay lagama guuleysan. Maanta wuxuu ku jiraa inuu 366 cisho ka dhigo. Rodri qaab ciyaar fiican ku jiraa, De Bruyne saas leeg, Kovacic saas leeg, Bernardo Silva. Laakiin muhiimka ugu wanaagsan waa Foden ayaa qaab ciyaarta ugu wanaagsan, xitaa ka wanaagsan ku leeyahay Haaland. Waa Haaland baa kusoo xiga, Grealish saas leeg. Markaa Guardiola Walker wuu tabi karaya halka, waxaa leeyahay Akanji uu dhigayaa, wuu tabi karaa isaga. Laakiin shaxdiisa ugu wanaagsan inuu maanta soo doorto ayaa laga yaabaa, waxaanu ku guuleysan karaya.
Shax noocyo markaa kusoo geli kara?
Wuxuu kusoo geli karaa Akanji maanta wuxuu dhigayaa two, difaacana wuxuu dhigayaa Ake iyo wuxuu dhigayaa Dias iyo Gvardiol tria waa Anderson gooladuhu. Haddaba arrin mid baa jirta, dhexdii Kovacic iyo De Bruyne iyo ma Rodri ba oo Silva fadhiisanaya, afka horena ma Foden iyo Doku iyo inay Haaland ba mise Grealish baa ka ciyaaraya, halkan kalena Kovacic baa fadhiisanaya, Bernardo Silva fadhiisanaya. Taa kama warhayo, laakiin si qaladaad wuxuu ka bartay ciyaartii Liverpool markaa saas leeg.
Manchester City iyo macalin Guardiola ciyaarta Liverpool wada ciyaareen, hafkii u dambeeyay khalkhal weyn baa ku yimi oo la arkayay kooxda Man City awood darra ka muuqatay. Kulankan Liverpool maxay ka baran kartaa maanta Arsenal ciyaarayso?
Khadka dhexo kale uu jilicsanaayo De Bruyne oo new toban ah oo kubadda isagu aan inta badan haysan, oo kubadda isagu aan haysan ayaa uu eight ka dhigay. Siiskana Rodri sida caadiga ahayd ba ahayd, inta kale dhan weerar ba ahayd. Xitaa weerarka Alvarez oo kale wuxuu dhigay baasha 11-ka, oo hadduu xitaa Doku ama Grealish kale ciyaarsiin lahaa, Grealish dhaawac ku maqnaa, Doku kale ciyaarsiin lahaa caadi ahayd. Marka wuxuu ka baran karayaa inuu dhexda adkaysto, wuxuu ka baran karayaa inuu Grealish, Doku mid soo qadimo oo Alvarez kale la haro, Bernardo Silva iyo Foden mid soo qadimo, De Bruyne oo toban dhigo. Taas waa shaxdiisa ku adag uu ka faa'iideysan karo, uu ku badin karayo. Laakiinse Grealish oo kale, waxaan jeedaa Alvarez iyo Haaland, inta badan ciyaar waaweyn uu soo bilaabay kuma guuleysan. Marka ciyaar laga tago Manchester United kuma guuleysan. Marka waxyaabo badan ku baran karaa. Ta kale niyow aan ku arkay Guardiola waxa weeyaan in niyow kooxda kasoo jeeda inta badan, hadday koox yartahay, hadday koox weyntiba, uu yaso, uu difaac xitaa eedhida imaadaanoo aanay dib u noqon. Kabacdina kubada sidii ciyaarta Newcastle oo kale, kubado maxaa yeelay inta laga saaray laga dhaliyay, iyo Chelsea oo kale. Maanta Arsenal waxay leedahay laba nooc dadka dhibaateeya oo dheereeya, waxa weeyaan waa Martinelli iyo Saka iyo ninka la yidhaahdo Trossard. Meesha nin Odegaard la yidhaahdo khataraa joogo, kubadaha ka saara. Haddii uu Guardiola fahmi waayo halkaas oo is dhiida yimaadaan, waa lagu ciqaabi karaa iyo kubadahaas waa laga saari karaya.
Tahay guntiga gabagabadii kulankaas kooxuhu maxay ku kala bixi karaan? Saadaasha maanta dhiibanaysa maxay tahay?
Markaan niyow eego Man City qaab ciyaareedkeeda oo hoos u dhac ku jiro, Arsenalna uu sare kac yahay. Arteta waa tababar yar, Guardiolana waa tababar weyn. Garoonku waa garoonkii City, waa Itixaad, dhowr sano kumay badin. Dee ma odhanayno weli maxaa yeelay maadaama aanay ku badin sidii bay noqonaysaa horta oo muran waa laga badinaya xilliga doonta noqoto. Ka gudub taageerayaasha, waxaan eegayaa City garoonkeedaan eegayaa, waxaan eegayaa labada tababare, waxaan eegayaa ciyaartooyda yaryar ee Arsenal iyo ciyaartooyda waaweyn ee khibradda leh City. Intaa markaan eego ciyaartaasi, maadaama tana sare kactay, tana yar hoos dhactay, laakiinse waxaan eegay ciyaartaasi waxa weeyaan waa ciyaar darowe. Markaan kuleeyahay ciyaar darowe waa maxay? Kooxaha waaweyn inta badan doorkan sanadkan darow bay galeen. Waxay noqdeen waa Liverpool iyo City iyo Arsenal weliba. Saa daraaddeed ciyaartaasi waa ciyaar darowe, waa ciyaar baraajo ku dhamaanaysa 85%. Xamsow, haddii cidi guulaysato, Ilaahay guul cid siinayo oo ay guulaysato maanta, waxaa garoonkeeda haysataa Man City iyadoo la madnaqayo. Waxaan leeyahay waxaa gool dheeri ku badanaysaa haddii ay cid guulaysato kooxda Man City.
Kooxda Liverpool way ka ciyaar horeysaa labada kooxood Man City iyo Arsenal. City maadaama saddexda kulanba maanta indhaha lagu hayo, Bal kulanka Liverpool iyada muxuu ka dhignaanaya maanta?
Xamse, san ka warqabno, Liverpool qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa iyadoo ku dhibaatoonsa dhaawacyo, laakiinse maanta wax dhaawaca way yari. Arnold iyo waxaa soo kacay baa leeyahay Diogo Jota, Curtis Jones isaga weli waa la rajeynayaa, Maxamed Saalax buu joogaa, waa fit, shaxdiisa ugu fiican buu haystaa, qaab ciyaareed fiican bay ku jiraan. Tababar Klopp oo khabiiraha wata, Brighton buu la ciyaarayaa, waa Anfield baa joogaa. Brightonna qaab ciyaareed xun bay ku jirtaa sidii sanadka hore maaha. Waxaana laga qaatay labada ciyaartoy Mac Allister iyo Caicedo, midna Chelsea baa qaatay, midna Liverpool. De sidii Arsenal intay u badisay ay u raaxaysanaysay, u daawanaysay City, Liverpool ayay maanta iyaguna haddii badiyaan ay u daawanayaan. Nin waxaan rajeynayaa in maanta ay badinayso oo Brighton 3-0 ay u dhiibayso, oo iyadoo la 67 dhibcood ay labadooda isku daawanayso, ay leedahay ha isku jabaan. Iyadu haddaba maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa draw in labadaas isbaraajiyaan. Haddii laga tegi waayo Liverpool waxay leedahay ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Waxay doonaysaa in Arsenal badiso, oo City haddii badiso khatar cadiin bay ku jirtaa.
Arsenal markaa maxaad uga jeedaa? Arsenal ma koox liidata baad adigu mada ka ujeedaa?
Niyow, waxay leeyihiin hore waan kugu sheegayo, waa yar yar, waxaa la geel carruur qaadina ma dheera, way iska sii yaacayaan, waa laga daba tegaya. Laakiinse Guardiola kooxdiisa haddii hoggaanka qabtaan cid ka furaysa ma jirto. Way taas.
Guardiola imika wayna dhibco ka sarreeyaan, maana ku muuqan Arsenal, maxaad hoos ugu dhigaysaa?
Shantii sane u dambeeyey dhibcay ka sarreeyeen Guardiola ku qaaday intuu ka daba tago, taasi ogyihiin.
Laakiin maamuuska mid maaha ma la odhan karaa?
Walaal, jug soo gaadhay baa maska jug baa soo gaadhay walaal Liverpool dhowr jeer hore sarta lagu sameeyey.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku dul istaagaynaa kulanka xiisaha badan ee sida aadka loo soo wada sugayo ee dhex maraya kooxaha Manchester City iyo Arsenal. Falanqeeye Maxamed Cawil baa igala qayb qaadanay. Tan iyo kulanka dambe, nabad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.